Dagaal ayaa gebi ahaanba ka socda gudaha Yemen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale maraakiib ayaa iyaguna qayb ka qaadanaya dagaalkaasi, waxaana Maraykanka uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro Xuutiyiinta, kuwaas oo markaasi uu sheegay in dhibaatooyin ay ka geysanayeen Badda Casa. Waxaana Maraykanka u arkaa Xuutiyiinta in ay yihiin kuwo markaasi halis ku ah amniga iyo sidoo kale danaha Maraykanka. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii Maraykanka uu carabka ku dhuftay in dekadda weyn ee magaalada Berbera uu saldhig militari halkaasi ka sameysanayo. Waxaana hadda ay u muuqataa danaha reer Yurub, Maraykan iyo Israa'iil ee waqti xadirkan ku aadan Badda Cas in ay tahay mid markaasi ay u soo jeesteen, Somalilandna ay qayb muhiim ah ka qaadanayso, maadaama Somaliland ay tahay meel ku taala istaraatiijiyadda badda iyo dekadda weyn ee markaasi Berberana ay tahay meel markaasi waqti xaadirkan Maraykanku uu danaynayo. Waxaana la filayaa in Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan uu Somaliland u aqoonsado, sidoo kalena arrintan ay soo dedejiso weerarka uu ku qaado Xuutiyiinta, in si deg deg ah oo Maraykanka usoo dego gudaha magaalada Berbera, halkaasina saldhig weyn uu ka samaysto, Somalilandna ay halkaasi ku hesho ictiraaf. Walow dadka reer Somaliland qaarkood ay ka walwalsan yihiin in Xuutiyiinta iyo Maraykanka isfarasaarka iyo gacanqaadka ka dhexeeya in markaasi iyagana uu soo gaaro. Hase haatee arrintaasi ilaa iyo hadda waa mid markaasi diblomaasiyadeed oo markaasi si hoose u socota. Maraykankana wuxuu aada u danaynayaa in uu markaasi soo dego magaalada Berbera, halkaasina uu weerar culus uga qaado Xuutiyiinta. Baldaabo xogtan iyo sidoo kale sababaha keentay in Maraykanka markaasi uu weeraro Xuutiyiinta.
Waayahay, waa war degdeg ah, degdeg, saddex qodob oo degdega soo korortay caawa oo isbeddel ayay gashay aagga Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dhulkaas loo yaqaano Bariga Africa, gaar ahaan Horn Africa. Caawa isbeddel weyn ay gashay. Saddexdan qodob ee degdegta ay soo korortay caawa, bal ila dhegeysta. Trump oo ku dhawaaqay duulaan culus xagga cirka ah oo aan hore loo arag inuu caawa ku qaaday saraakiisha madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta iyo goobaha muhiimku ah Xuutiyiinta, iyo handadaadan oo Trump uu yiri xilligiini time's up, xilligiini wuu dhammaaday Xuutiyiinay, wixii la sugi karo, wixii la dulqaadan karo waa la dulqaatay, iyo Xuutiyiinta oo jawaab culus inay ka bixinayaan caawa sheegay. Qodobka kale, Maraykanka oo si hoose ah usoo ogaaday dekeda Berbera inuu saldhig military ka sameysanayo, si hoose ayaa usoo ogaaday. Iyo sidoo kale dhulkan mar Soomaaliya ay lahaan jirtay ee loo yaqaano Socotra, jasiiradda quruxda badan oo Imaaraad Carab iyo Maraykan ee la wareegeen, iyo weliba ayadoo xogaha qaar ay sheegayaan Israa'iilna ilay la socoto. War Socotra ku dhahay, Socotra dadki yaqaana yaqaano, waxaa la wareegay saldhig military laga dhistay. Saldhigga militaryna saddex dal ayaa ku Midoobay: waa Imaaraad Carab, waa Yuhuud, waa Maraykan. Maxaa fahanti juqraafiyada daa wax ka taqaanid? Maxaa fahanti? Maraykan intuu meel uu fadhiyo Africa ka fadhiya kuusoo sheega. Fiiriya, yani qaybta badda waxba fahmi doontaa. Jabuuti waatan, Berbera waatan, Socotrana waatan. Yaa dhexda ku jira? Yemenaa ku jirta. Yemen Maraykan wuxuu go'aansaday inuu o ku qabto, gaar ahaan kooxdan Xuutiyiinta ku dhahay. Iyo aniga fikirkayga haddaa ka dhiibto, ilaan muuqaalada qeyba wixii saxaafadda ay soo bandhigtay iyo wixii la sheegayna waa idin sheegaa, wixii fikirkaygana waa idinku biiriyaa. Aniga fikirkayga maanta waxay ila tahay Maraykan saldhigan uu Berbere ka dhistay, Jabuutida uu fadhiyo muddo dhowr sana ah oo saldhiga ugu weyn Maraykanka Africa uu ku leeyahay waa Jabuuti iyo Socotra. Waxay ila tahay Maraykanka inuu ku dhawaaqay ama uu ku dhawaaqi doono goordhow xulufo ee wax loo yaqaana coalition oo ciidamo ah, isku dhaf ah, oo Carab ay ku jirto, oo Afrikaan ay ku jirto, oo Yuhuud ay ku jirto, oo Maraykan uu ku jiro, si hee dhulka ciidamo dhulka ah loo geliyo oo loola dagaalamo Xuutiyiinta. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Waxaa rabaa barnaamijka meeshaan inay dhagaha furtaan, maxaa yeelay Yuhuudda Israa'iil diyaarado nooc alaale iyo nooca ugu dambeeya ee haysato ee u adeegsatay xagga cirka ka duqeysay qoladan loo yaqaano Xuutiyiinta. Sanad iyo bar Xuutiyiinta hawadaa laga duqeynaya, maraakiibaa laga duqeynaya, juc waa dhihi waayeen juc. Midda keliya Xuutiyiinta looga adkaan karo waa ciidamo dhulka inaa gelisid, tii Maraykanka uu sameeyey Ciraaq iyo Afghanistan uu ku galay noocaas oo kale, ama tan Yuhuudda ee ku sameysay dhulalkan Falastiin iyo Xisbullah iyo markay weeraraysay. Taas ayuu Maraykan dabacsan yahay. Hadda meel kusii qoro, maalmaha soo socda waa maqli doontaan ciidamo isku dhafaa lagu dhawaaqay iyo Yemen ay rabaan inay galaan si Xuutiyiinta meesha looga bursado, dowlad ayaga ay wataan ee meesha Oga dhistaan dagaalkan oo noqon doono dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan ka daran. Aniga fikriga waa saas. Waa hadduu Maraykanka qorshahan hore, maxay tahay sababta Berbere usoo degay oo Socotra ay usoo degeen Imaaraad Carab iyo Yuhuud iyo Maraykan? Adiga bal si kale ku qeex, ileen hawada waa laga dili waayey Xuutiyiinta, dagaal nooc walbay ku qaadeen. Soomaaliya intee kasoo geli doontaa Soomaaliya? Sidaa ogtihiin, ayagaa noo sheegayba maalin dhaxaas waatay dheheen, weliba kii Yuhuudka Etoobiya booqday waa tuu Itoobiyaanku ku yiri Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab xiriira ka dhexeeyo, waatay dheheen. Maxaa isku soo aadiyey marka? War dabkan huraayo ee socdo 10kii maalin hadda lasoo dhaafay, Al-Shabaab sheekadan ee ka wado Shabeellooyinka dhulka Soomaaliyeed iyo sheekadan Daacish hadda socoto iyo sheekadan Xuutiyiinta aagaas hadda ka hore idin diga aniga, aagan holaceeda wuu bilowday. Marka caawa sidaa ujeedaan, madaxweynaha wuxuu yidhi weerarkii wuu bilowday. Wuxuu kaloo Trump digniin u diray Iiraan. Joojiu dhahay, Xuutiyiinta qoorsagaara ku qabanayna, waa la dagaalamayna, laakiin ka haddaad sii joogtaysiin xiriirkan iyo maalgelintan iyo siinta hubka ee Xuutiyiinta aa ku wadaan Iiraan ku leeyahay, idinkane he we won't be nice, xaalka barka maley ayuu gaari doonaa, ayuu Trump ku dhahay kooxda Iiraan. Iiraan ma joojinayso taageerada ee siiso Xuutiyiinta. Iiraan ma ogolaanayso in Xamaasna laga saqar suujiyo, Xisbullahna laga saqar suujiyo, kooxihii kale ee ku lahayd Ciraaq iyo Syriana laga dudumiyo. Xuutiyiinta oo hadda maanta lugta keliya Iiraan ay ku taagan tahay xulufada dunida markaa fiirisid ay ku leedahay military ahaan, in laga dudumiyo ma ogolaanayso Iiraan. Waa dhul, waa dal awood la waay. Maxay Iiraan samayn doontaa oo aagaan dhulkan Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa aagaas kolley Iiraan oo maraakiib ay ku leedahay, Iiraan taageero buuxo ee ka haysato Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha oo ayadana daba taagan Iiraan? Ilaan Ruushka iyo Shiinaha ma ogolo awood kale ee military oo Maraykan iyo Israa'iil dhulkaas inay la wareegaan. Adiga walaalkaygiyo, sheekada xiisa yeelatay, bal maxay kula tahay arrinkan soo kordhay, la wareegidda Socotra ee Maraykan iyo Imaaraad Carab iyo Israa'iil ee saldhig military oga dhisteen, iyo sidoo kale arrinkan hadda Berbere kasoo kordhay ee saldhigga military halkaas uu Maraykanka oo hore waa hore uu ku lahan jiray Maraykan, kuma cusbo Berbera, uu hadda dib usoo degay, iyo o'dan Yeman lagu qabanaayo Iiraan? Horta shaarabaa caawa laga tataabtay, caawa Iiraan shaarabaha saas looga tataabtay. Bal wixii ee ka sameyso waa arki doonaa, iyo maraakiibteeda dhulkaas yaalo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Xiisa yeelata baash.